Ayna kaga hadlayaan oo ay kusoo jeediyeen in la joojiyo dooda xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta, lana faafiyo. Xildhibaanada soo jeediyey waxay kala yihiin Ibraahim Maxamed Jaamac, Mubaarak Xuseen Maxamed, Xersi Cabdillaahi Xersi, Axmed Maxamed Maxamuud, Cabdillaahi Muuse Cabdi, Yaxye Cabdillaahi Aamin, Xasan Dhuxul Laabsaalax, Aadan Cismaan Xarbi, Fu'aad Axmed Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, Axmed Dayib Aadan, Nuurudiin Axmed Dayib, ma joogo waay, Axmed Xasan Cali, Saleebaan Maxamed Faarax, Cabdikariim Meecad Xuseen, Saleebaan Axmed Carab, Cali Jaamac Caraale, Maxamed Xuseen Jaamac, Cabdikariim Maxamed Maxamed, Abukar Faarax Warsame, Axmed Maxamuud Cabdilaahi, Saalax Maxamed Diiriye, Axmed Cabdi Muuse, Jaamac Abubakar Maxamed, Cali Xuseen Nuur, Cali Xuseen Nuur, Abubakar Siciid Cali, Mustafa Axmed Cabdilaahi. Mid ka mid a xildhibaanadu ha soo kaco hana akriyo mooshinka.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedo: mooshin ku saabsan joojin in laga doodo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah, xeer number 14/2021, lana faafiyo. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha magacyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa mooshin ku saabsan in la joojiyo ka doodidda xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer number 14/2021, si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad qeybta D ee xeer hoosaadka Golaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Asbaabta mooshinkana ay tahay sida hoos ku qoran. Mudane guddoomiye, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah, xeer number 14/2021, waa xeer dhaqangal ah oo aanay sharci ahayn in golaha wakiiladu ka doodo, sababta oo ah sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 78 farqadiisa saddexaad, waxa uu qeexayaa muddada uu madaxweynaha uu ku soo celinayo xeerka haddii uu wax ka beddelayo. Nuxurka qodobkaasina wuxuu yahay: mashruuc sharci labada gole ay soo oggolaadeen ee loo soo gudbiyey madaxweynaha, haddii uu sidaa ku oggolaado, waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu oggolaan waayo amba wax ka beddelid soo jeediyo, waa inuu 21 maalmood gudaheed uu ku soo wargeliyaa shirguddoonka golaha wakiilada sababta uu cogsaday. Sidoo kale qodobka 77 farqadiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa sida uu xeer dhaqangal ku noqon karo haddii aan lagu saxeexin muddada uu sheegayo qodobka 78 firqadiisa saddexaad. Qodobkaasina nuxurkiisu wuxuu yahay: haddii uu madaxweynuhu mashruuc sharci oo uu soo gudbiyeen baarlamanku ku saxeexi waayo muddada loo gooyey.
Amba uu ku soo celin waayo baarlamaanka, mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey. Haddaba, mudane guddoomiye, waxaanu si xushmad iyo qadarin leh ugu soo gudbinaynaa golaha in xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah, xeer number 14/2021, ee ay dhowaan golayaasha sharci dejintu ansixiyeen uu dhaqangel yahay, taana uu inoo caddaynayo qodobada dastuurka ee aan kor kusoo xusnay. In laga doodo xeer dhaqangal ahayna ay tahay mid dastuurka qaranka baalmarsan. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in la joojiyo doodda xeerkaasi, loona gacan taago inuu sidaa dhaqangal ku yahay, sida ay caddaynayaan qodobada 78 farqadiisa saddexaad iyo 77 farqadiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle.
Mudanayaashu, guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa loo gudbinayaa lataliyaasha sharciga ee golaha, iyagana ka soo saari doona lataliya sharci insha Allahu tacaala. Dib baana golaha loogu socon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejin doonaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda, Maxamed Xuseen Jaamac, oo isaguna soo jeedin doona warbixintii guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada.